Gaba kaa haysa, gaba haysa, gaba gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dee horta naga raari ahaada anigii iyo Daahir, af Soomaali baan ku hadlanay, laakiin waxaa naga balan, Daahirow, ya inaan soo noqodkayaga dambe anakoo afkaas sidaa Soomaaliga ugu hadlana af Canfarigana ku hadalno ayaa naga balana, Daahirow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaa mahad oo dhan iska leh Allah subxaana Allahi wa tacaala oo wax walba culus nooga yeelay fudeyd. Marka xigta waxaan mahad ballaadhan aan u dirayaa asxaabta xisbiga ARD ee walaalkay Aadan Cabduu, Aadan Maxamed Cabduu uu hogaaminayo ee nagu soo dhoweeyey xaafad xaruntooda ku yaal xaafadda Arxiba. Marka labaad waxaan mahad aan u dirayaa shacabka reer Arxiba na jecel, heegan noo ah, aanu jecelnahay, ee warkayaga inay helaan maanta maxay ahayd u soo xaadiray. Waxaan ka leeyahay Allah subxaana Allahi wa tacaala miisaanka xasanaadka haynuugu daraan leeyahay, nii saaraan leeyahay. Aamiin, aamiin, aamiin. Intaa kadib, walaalahay, waxaa la yidhi deriskaaga, tes voisins, deriskaaga marna ku diid, marna ku dayo, marna ka dheeree baa la yidhi. Dee saddexdayadna xisbi markaanu isku imanay waxaanu isweydiinay: war taliskan maxaynu ku diidnaa, maxaynu kaga dayanaa, maxaynuna kaga dheeraynaa baanu isweydiinay. Su-aasha ugu horaysa ah, maxaanu ku diidnay? Maxaynu ku diidnay? Markaanu rogrognay waxaanu ku diidnay xumaantii oo dhan bay wanaag ka dhigeen, wanaaggii oo dhanna xumaan bay ka dhigeen. Dee waanu ku diidnay. Waxaanu ku diidnay kale, beentii bay run ka dhigeenoo runtiina been bay ka dhigeen. Dee waanu ku diidnay. Waxaan kale ku diidnay akhlaaqadii bay dooriyeenoo, ils ont perverti les mœurs, oo waxay iswaafajin waayeen waxay afka ka leeyihiin iyo ficilkoogii. Dee waanu ku diidnay baanu leenahay. Waxaan kale ku diidnay waxay soo ifbixiyeen dhaqan siyaasadeed cusub oo ah hogaamin jaantaa rogan ku socota, une politique qui va dans le sens inverse. Dee taana waanu ku diidnay baan leenahay. Waxaan kale ku diidnay qowl la'aantoodaan ku diidno. Qowl male. Qowl la'aantoodaana waxaa ka markhaatiya heshiiskii laga galay marxuumkii Axmed Diini iyo sidii hal shay looga fulin. Waxaa ka markhaatiya qowl la'aantooda heshiiskii lala galay marxuumkii Axmed Yuusuf 2013-kii iyo USN iyo sida hal shay looga fulin. Dee qowl la'aantoodana waanu ku diidnay. Runtii ma aha inaa nidaamka suurad xumaynaye ee waa xaqiiqo biyo kama dhibcaana oo xidido adag ku taagan oo nu gaadhnay, oo haddii la furi lahaa fagaara ka hadalka, haddii runtii la furi lahaa fagaara ka hadalka bulshada reer Jabuuti, inta aanu sheegano in leeg bay sheegi lahaayeen iyo in ka badanba way sheegi lahaayeen. Siday doonaanba ha nugu tiiqtiiqsadaane waanu iska diidnay. Siday doonaanba ha nugu hagaldaameeyaane waanu iska diidnay. Markaanu iska diidnay, isla garanay inaanu diidnay, waxaanu isweydiinay: maxaad kaga dayan kartiin? Su-aashaasi aanu uga jawaabno, dacal kaste baanu istaagnay, on s'est mis à tous les côtés, meel walba waanu eegnay. Waxaanu isweydiinay: waar may garanayaan la tasho, may garanayaan baanu isweydiinay. Waa maya. Waxaanu isweydiinay: la wadaag may garanayaan? Waa maya. Waxaanu isweydiinay: weydii may garanayaan? Waa maya. Intaa kumaanu joogina, waanu sii durugno. Waxaanu isweydiinay: waar may leeyihiin qayasoor, may leeyihiin des principes, des valeurs, qayasoor may leeyihiin? Waa maya. Waan sii durugno. Waxaanu isweydiinay: may leeyihiin xaqsoor, may leeyihiin, ont-ils de l'intégrité? Maya. Dee heli weynayba waxaanu kaga dayanno. Markaanu heli weynay waxaanu kaga dayanno, waa sii durugno. Waxaanu isweydiinay: Maxaad kaga dheerayn karaysiin? Markaan su-aashaa ka jawaabaynay, waxaanu isla aqoonsannay inay bulshadayadu ay oomo tahay baanu isla aqoonsannay. Kadib waxaanu isla garwaaqsanay inay dadkayagu sida shinnidana soo dabagelayaan haddaanu qaraarka inaanu haraatirno aan qaadanno. Dee qaraarkaa baanu qaadanay, bulshadayada ooman inaanu haraatirno oonu BSN aanu u asaasnay. Mashruuc siyaasadeedka aan wadno ee aan bandhiganno meel kastana wuxuu ka jawaabayaa waa baaq dadnimo ayaanu nidhi. Waa baaq dadnimo oo wuxuu inoo furayaa waaye cusub. Waa baaq dadnimo oo da'yarteenna wuxuu siinayaa mustaqbal. Waa baaq dadnimo oo runtii wuxuu daweynayaa saddexda cudur ee ina liciifiyey uu taliskani aabba uu ka yahay ayuu daweynayaa. Saddexdaa cudur oo ah qabyaalad marada dhigatay oo qaawan, maxay ahayde, aqoon daro baasan iyo runtii iyo dowlad xumo meesha inagu habsatay. Runtii waa qabyaalad fool xumo, waa qabyaalad fool xumo kala kaxaynaysaa wiil iyo walaashii, wiil iyo hooyadii, nin iyo xaaskii. Baaqaa dadnimo aynii hayno, baaqaa dadnimo aynii hayno, walaalahaygiio, wax badan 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 buu daweynayaa. Wiil iyo walaashii uma baahna, runtii uma baahna in walaaltinimadooda la kala faquuqo, ee waxay u baahan yihiin wax adkeeya walaaltinimadooda. Baaqaa dadnimo ee aynii wadno walaaltinimadoodu adkaynayaa. Wiil iyo hooyadii uma baahna, amba nin iyo xaaskii uma baahna muran iyo khilaaf lagu soo biiriye. Waxay u baahan yihiin runtii wax kaalmeeya midnimadooda, wadajirkooda iyo horumarkooda, wax kaalmeeya. Baaqaa dadnimo ee aynii sidno wuxuu kaalmaynayaa saddexdaa buu kaalmaynayaa. Baaqaa dadnimo ee aynii sidno meesha wuxuu ka saarayaa sohdimaha qowmiyadeed ee inala kala dhex dhigay. Il enlève ou il supprime les frontières ethniques dans lesquelles ils nous ont cloisonnés baan leenahay. Baaqaa dadnimo meesha wuxuu ka saarayaa sohdimaha reereed ee qurub qurub inaloo kala dejiyey si inaloo kala qaybiyo. Il va enlever encore une fois de plus et supprimer les frontières tribales dans lesquelles ils nous ont enfermés. Runtii waa qabyaalad dadkii dhex dhigtay nacayb oo inoo sahamisay ballanbal iyo danyaro. Reer Arxibaay way ina kala ildheeyeenoo waxay inoo kala ildheeyeen si ay noo maamulaan abidkeen, si ay noo maamulaan bay noo kala ildheeyeen. Reer Arxibaay, saboolka xad dhaaftay, la pauvreté extrême, waxay taagan tahay 45%, 45%. Iyakoo sidaa inoo caydhiyey oo saboolnimada ina geliyey ayay rabaan inay isku keen jeediyaan si ay noo maamulaan abidkeen bay doonayaan. Reer Arxibaay, kirooyinka laga qaado saldhigyada, maxay ahayd, ee ciidan ee dalkeena jooga sanadkii wuxuu yahay 170 malyan buu yahay sanadkii. Iyakoo sidaa inooga qadiyey ayay doonayaan inay isku keen jeediyaan si ay abidkeen inoo maamulaan. Reer Arxibaay, innakoo isku baahiya ayay doonayaan inay isku keen jeediyaan si ay abidkeen inoo maamulaan. Reer Arxibaay, inakoo isku baahiya, inakoo isku baha ayay doonayaan inay isku keen jeediyaan si ay abidkeen inoo maamulaan. Dee waxaynu nahay runtii isku bah baynu naho, islaam baynu nahay, sidaa uu Maxamed Cali Abakar, Maxamed Abakari uu sheegayey, porte parole de l'ARD. Isku diir baynu naho, Reer Jabuuti baynu nahay, sidaa uu sheegaya Maxamed Abakaari. Isku duruuf waxaynu nahay, isku duruufo oo wejiyadeena marka la eego waxaa ka muuqda faqri iyo dihaal baa ka muuqda. Isku waxaynu nahay deegaano, isku deegaan baynu naho. Iilka soo lama garanayo, iilka iyo meydku may kala guuraan. Iilka iyo meydku siday iskugu sidkan yihiin baynu iskugu sidkan nahay oo weligeen kala guuri mayno. Haddaba inaynu u noqon, haddaba runtii inaynu u noqon gudin lagu xaabo doonto, inayna inaga qaadin dadnimadeena, inayna sheejin basharnimadeena, ina sheejin oo kala qaybsanaanteenna ayay sanado badan ku soo caanamaadeenoo ay ku soo naaxnaaxeen. Marka waxaan leenahay waanu ka badan nahay. Maanta haddaynu eegno waynu ka badan nahay, oo dee waa sunanka Ilaahayo, waa inta yar waxaa fasaadisa inta badan, oo dee Qur-aanka ay noo sheego: wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Dee beriga Nebi Muuse imisay haayeen? Sagaal bay haayeen. Dee maanta way ka yar yihiinba sagaal intayna fasaadinaysaa, waa in ka yar sagaal iyo in ay adeegsanayaan. Markaa waxaan leenahay inagama tegayaan, inagama tegayaanoo waxayna inooga tegayn waa madhargayaal, ma dhargayaan abidkood. Oo dee waraabaa la weydiiyey, waraabaa laga yidhi: "Waraabow, goormaad dharagtaa?" Markaasuu waraaba yidhi: "Ma dharge e, waan ku dhowaadaa inaan dhargo, oo waxaan ku dhowaadaa inaan dhargo marka mudgeel la igu hareereeyo." Mudka geelku waa hilib geel ku yaalla shafka. Mudgeel marka la igu hareereeyo iyo kurusna haamo la iiga dhigo, ee maxay ahayde, beerka amba midhiqiraha geelana la i hor wadwado ayaan u dhowaadaa. Oo weliba wuxuu kusii daray, oo weliba rag labaadna ay ii soo socoto ayaan ku dhowaadaa inaan dharge e, weligay ma dharga, buu yidhi. Dee waa raggaas, raggan isaan bay yihiin, weligow dharki maayaane. Ha iska kaxayno, ha iska kaxayno. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Anihay anihay.